Soo Ilaahay ma jeclid? Soo nebigiisii ma jeclid? Qaar baa waxay ku leeyihiin rasuulika nabiga sal Alla alay wasalam timo badan buu lahaayoo timaha uu badin jirayoo. War horta nebiga timihiisu waxaan taagtaagan ma ahayn, geedahaas qaabaadka u eg. Waa kow. Arrinta labaad, hal mar hal la sheego Rasuulullahi sal Alla alayh wasalam oo xaasiru ra'si ah oo madaxiisa isagoo qaawan ama tukaday ama dad ku dhex maray, maafi. Nabiga cimaamad buu xiran jiray. Haddaad nabiga rabta inaad ku dayato, cimaamad xiro. Cimaamadayda ma fiican tahay aniga? Aabbahan ka soo gaaray Sheekh Cali Zuufi raxmatullah caleyh. Maalin baan salaada intii uu kursiga isagoo ku fadhiistay salaadda anaa tujin jiray, imaam baan ahaa. Maalin un baan cimaamadda ka soo tegayoo koofiyadda barwaaniga sheekha xiran yahay baan qabay. Marka salaaddii baan galay, salaaddii marka laga baxay canaantu igu dhuftay, Ilaah baa og. Waree dadkaad tujinaysaa, aw cimaamaddii, maxaad cimaamada xidhan weyde? Zayn. Marka haddaad nebiga jeceshahay oo ay kaa dhab tahay timahan fara badaneed samaynayso inaad nebiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekeysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanaynin. Haddaad nebiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xidho, cimaamadiisii quruxsanayd. Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamaduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara. Marka shayaadiintu waxaa kaa kala carartaba waddada markaad marayso, yafiruuna minka shayaaiin yahrabuun. Waa haddaad jeceshahay dee weye nebiga wey.
Saddexda Ilaahay dadka ugu cadhooda maxay yihiin? Ama saddexda Ilaahay necab yahay waa kuwee? Wuxuu yidhi attaajiru alxallaaf, nin ganacsada ah oo haddana dhaar badan, waa ka koowaad. Ka labaadna waa ruux bakhayl ah, gacan adag, waxaan laga soo saarin, haddana galladaysi badan, sheegsheegasho badan. Ka saddexaadna wuxuu yidhi oo Ilaahay necab yahay waa faqiir aan waxba haysan, haddana kibiraani ah oo xaraga kibra. Saddexdaana Ilaahay waa necab yahay.